Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in xukuumadda Kiyef ay haatan jalaad iyo khayla ugu hayso, islamarkaana uu dherigu saabka kaga xarooday. Dowladdan oo uu labadii guee lasoo dhaafay ciidamada Ruushku gamasyo kala ayaansadeen ayaa la biniixinayaa inay iminka carreede ka yaahinayso ama ka baadigoobayso cid allaale cid markaasi dhankeeda ku soo yuubta waxoogay dhowrta oo ay sabarka ku adkayso. Ninka uu dhiggiisa Ruushku wadnaha u galay ee hebelka Idilindilqo ayaa la tebinayaa inuu geesta dalalka reer Bogox iminka kula diiday halaahan iyo docogaysi uu sidatan iyo waddamada reer Bogox ee ay Ukraine jaalayaasha yihiin kaga soo baajeerinayo waxoogay dhaqaale ah oo uu ku roqo qaado dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka. Sida la tibaaxay, hebelka Idilindilqo ayaa hadda quus ka taagan garab istaagii ay duulka reer Bogox taaran jireen xukuumadda haatan talax gabtay ee ka arribisa ceelka Ukraine. Dilindilqa Vladimir ayaa ku qaylinaya inaan dalkiisa gambo la soo gaadhsiin teer iyo intii ay bilaabantay moorada colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Ninkan oo hadalkiisa sii hudinayay ayaa intaa ku sii ladhay inaan horena sidan oo kale Ukraine loogu waqaqayn sida haatan loogu xuluulaynayo duulka dooxatada la yidhi ee la hadatiirinayo ama lagu katiga xun yahay. Dilindilqo ayaa guud ahaanba ka hor yimi inay waddamada qaaradda Yurub deeqaha iyo taakulooyinka ku koobaan darkii aaminta dheer baarka loo fidhayey. Iyaguna dalalka reer Bogox ayaa la og yahay inay iska ilaaween, islamarkaana ay ka gaabiyeen wixii ay siin jireen qolyaha reer Kiyef ee tumaatida iyo halgaadku ku socdo. Waxaa iyaduna dharaarba dharaarta ka dambaysa gaballa ka sii caddaanaysa inay reer Bogox indhahooda ku fiiriyeen docda qolyaha ilmo Nebi Yacquub, kuwaasoo laga jeclaaday reerahan uu Ruushku iska kala riday ee hadhi waayey. Dhanka kale, xukuumadda Bilaadamiir ayaa la bitinaya inay sii labanlaabtay duulaankii ay ugu gadhaysay bariga dalka Ukraine, maadaama oo dhanka waddamadii Ukraine daba ambuulla haatan qayle laga waayey. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa biniixinaya inay caawa halkaas soo gaadheen qaar ka mida gubniyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee amiinta dheer ku maqnaa geestan iyo dalka Eritariya. Ugu yaraan 500 oo askari ayaa la soo tabinayaa inay caawa ceelka Muqdisho soo caga dhigteen, tiyo ciidamadaas isla caawaba lagu biiriyey askarta Soomaaliya ee dagaalka kula jirta kooxaha argagixisada, gaar ahaana darka ka geylamaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay caawa ay ahayd isuma baxdo, tiyo guud ahaanba dhacan lagu gooyey waddooyinkii waaweynaa ee dhex qaadi jiray gegida diyaaradaha magaalada iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciyoon isu xulubay dhinaca iyo dalka Eritreya ayaa la bitiyaa inuu dhiggiisa Siyaas Afawarqi ka duraantay sidii dabarka looga soo furi lahaa dhammaanba askarta Soomaalida ee docdaas ku maqan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadan amin hore loo soo gebagabeeyey wixii carbis dalkaasi uga socday, balse ay ahaayeen qaar loo diiday inay ku laabtaan sida tan iyo dalkoodii hooyo, tiyo loo haystay shilimo yaryar oo aan la siinin ninka shaarubaha miiqa ee Siyaas Afawarqi, gaar ahaana taanooyinkii uu Soomaaliya colkan ugu soo tababaray. Ciidamada caawa magaalada Muqdisho soo gaadhay oo ahaa ciidamada dhulka oo keliya, islamarkaana tiradoodu dhammay 500 oo askari, ayaa haddana waxaan ku jirin ciidamo kale oo tirabeela, gaar ahaana ciidamadii cirka iyo weliba kuwii badda ee Soomaaliya loogu tababarayay dalka Eritreya. Dowladdii Farmaajo ayaa la ogaa inay dhankaas u dawisay colkan habaqlaha u soconaya, tiyo dadkana loo sheegi jiray in guutooyinkani aanay ahayn kuwo la jaad ah darkii hore gudaha Soomaaliya lagu tababari jiray. Weli wararka ceelka Xamar baynu dhex qaadaynaa. Isaguna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal kala sare kacay madal bawdahayd ayaa ku baanay in dowladdiisu ay ku jirto sareeda iyo badhaadhe aad u buuran. Wuxuu ku tooqay inay gebi ahaanba wax ka dooriyeen hannaankii lagu waday siyaasadda iyo xeeladaha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in dib loo dhugan doono dhammaanba arrimaha Soomaaliya soo kulaalaya, gaar ahaana gulufka haatan lagula jiro duurka dabka la roora ee xagjir la yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkiisa iska sii watay ayaa gebi ahaanba duuf iyo bakti ku sifeeyey inay xukuumaddiisu noqoto mid wax loo soo meeriyo, waxaana uu intaa ku daray inay mintid ku noqon doonaan in la sameeyo arrimaha kale ologa, isla jeerkaas ay sii wadi doonaan howlgallada ay u tafaxayteen, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dabra weerarada lagu hayo kooxaha argagixisada iyo dhammaanba waxqabadada kale ee iminka bilowga ah iyo weliba kuwa gebagabada ku dhow.
Isla wararka ceelka Xamar, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhalanteed indhasarcaad waxaan jirin iyo hadal afka baarkiisa ka soo qaaday gooniisutaagga Somaliland. Wuxuu sheegay in dadka gobollada waqooyi lagu maaweelinayay amin ku siman 33-ka oo cirala ka dhashay waxaa jirta dowladda dhow Somaliland. Sidan waxa uu wasiirku kaga dhawaaqay madal uu kula kulmay hoggaanka maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa abitiyey in beelaha Dhulbaante ay ka hor tageen kala goyntii iyo kala geyntii dadka Soomaaliyeed ee ay u tafaxayteen reeraha sheegta Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in reer Khaatumo ay u istaageen oo u sara kaceen oo kabaha u iladeen sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed, taasoo aanay ka daalin oo ka nasan oo ka fadhiisan oo aanay ka seexan.
Dee midnimada Soomaaliya oo muddo jiis ahayd, muddo aan laga hadlin, in maantay doodeedii ay miiska saaran tahay oo dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runta qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeenaan joogana aan runta isku sheegi lahayn.
Wuxuu tibaaxay in beelaha Dhulbaante ay hoos tegi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray wax maamul ah oo loo itatabiyo bariga Sool iyo Buuhoodle, maadaama oo ay fitilig adagi ku xidhan tahay deegaanada yeelan kara maamul goboleed tiyo laga rabo inuu noqdo mid la weliyo saddex gobol iyo cad weyn ama in laga wada dheragsan yahay in reer Khaatumo ay ku dul wareegayaan balliga Shaxda iyo bariga Sool, taasoo meesha ka saartay wixii ay lubiga ku hayeen ama ay ka naawilayeen bulshada Soomaaliyeed, beelaha Dhulbaante iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay oosha Dhulbaantay, isagoo gobada ugu dhiijiyey inaanu haynin wax maamul ah oo ugu carab lulo reer Khaatumo, isagoo tusaale u soo qaatay gobolka Gedo oo uu madaxweyne Farmaajo ka soo gooyey sida tan iyo Jubbaland, isla jeerkaasna uu la rabay inay gaarkooda u daaqtagaan iskagana xaymartaan maamulka Axmed Madoobe, taasoo aan ilaa iminka suuro gelin, waayo waayadeed mahal gobol ayaa maamul goboleed noqon karaa. Docda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey xubnihii uu hor u dulubayey hebelka Firdhiye inay arrintaasi iskaga tooreeyaan inta qaboonada ah, hase yeeshee uu taaran doono wixii gurmadaha ay u baahan yihiin. Isla maanta ayay hay-adda masiibooyinka Soomaaliya soo gaadhsiisay ceelka Laascaanood waxoogay qulban ah oo laga soo baajeeriyey magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in gufadhkan heehiga lagu keenay lagu yuubi doono reerihii qaxadhiisha ka dhigay ee ka barakacay ceelka Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa looga yeedhay isagana geedka garda qaaday ceelka Burco, sida ay sheegtay maxkamaddii Somaliland ee gobolka Sool oo loo soo faduumiyey gobolka Togdheer. Waxay sheegtay in maxkamaddu ay geedka garda qaada ay ka taalo ganacsada Jabuutaawi gal dacwadeed kala dhexeeyey qof kale oo aan la magac dhabin. Maxkamadda ceelka Burco ayaa ka dalbatay ina Jabuutaawi inuu ku yimaado 15 dharaarood, haddii laga tegi waayana uu soo dirsado abbaan doonyaqaad oo uga qayb gala muddoc ah iyo madaacaliga ka dhex taagan isaga iyo axadka kale oo laysku malgabay, kaasoo aanay maxkamaddu caddayn wax laysku hayo ama laysaga carro qaaday. Sidoo kale lama garanayo waxa ay uga badan tahay maxkamadda ceelka Burco oo qeexi weyday, bulshadana u caddayn weyday qofka ay isku muqlaysan yihiin ganacsada Jabuutaawi iyo waxa dhex maray mood iyo nool. Ugu dambayntiina Jabuutaawi ayaa la hubaa inaanu foota soo gelin doonin ceelka Burco, halka ay maxkamadduna ku dhawaaqday inay gaadhi doonto go'aankama dambaysa oo iyada ka soo fula, waa haddii aanu hebelkay Jabuutaawi iska soo hormadoobayn geedka garda qaada ee haatan laga wacay. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulsho. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Ramadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiina goal ka sheegnay. Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso keligaa la safaaday oo.
Oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doorarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay, oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarrifo sariflaha Suubiye Money Exchange.